War ninkii Khaalid Mulla ahaa ayaa haddana fooste lagu riixay. Ma isaga, ma qof u egbaa? Allahu aclam. Waxaa soo baxay oo saacadihii u dambeysay si weyn baraha bulshada layskula dhex marayaa muuqaal uu markaasi nin sii jeeda oo wejigiisa si fiican aan loo arkaynin, laakiin codkii Khaalid Mulla leh, oo markaasi waxa uu u tegayaa, u gelayaa nin iyo naag wada jiifa oo sariir ku jiifa. Markaasbaa lugtu saa u qabanayaa, wuxuu laleeyahay: "Niyo iska daa, iska daaya, wallahi anoo maanta meeshan jooga in aysan hawl dhacaynin. Markaa idinka taga iswaxeeya afadaali, laakiin intaan joogo sheekada dejiya." Ninkuu lugtaasaa u jijidaa. Muuqaalkaas hadalhayn badan ayuu dhaliyey. Marka waa codka Khaalid Mulla, laakiin muuqaal ahaantiisa iyo qadaadkiisa ani markii aan fiiriyey waxaad moodaa inuusan ahayn, laakiin waa macquul, laakiin codka waa codka Khaalid Mulla. Ilaa iyo hadda Khaalid Mulla kama uusan soo hadlin, ma uusan ka hadlin foostadaasi weyn ee lagu riixay. Waxa ragga sida weyn ugu riixaya waxaa ka mid ah Daahir Calasow oo live soo furtay, islamarkaana aada u falanqeynayay. Wuxuuna sheegay Daahir Calasow in nin iyo naag Jabuutiyaan aha oo sariir saaran in uu Khaalid Mulla u galay, isla markaana meeshaasi faar laga soo qabtay. Waxaa dadka kale ay la yaaban yihiin oo ay fiirinayaan Khaalid Mulla ninka lugta uu jiidanaya oo qabanayo. Meesha ma khaniisnima ka socotaa? Ma naagtani wada isticmaali rabeen? Allahu aclam. Laakiin muuqaalkaasi anigu waan arkay, wejigiisa inuu Khaalid Mulla ahaa iyo in kalena ma xaqiijin karo, xaqiiqdaasi ma hayi. Laakiin codkii Khaalid Mulla markii aan fiiriyey, codkii Khaalid Mulla ayuu ila ekaaday. Laakiin mucaaradka Khaalid Mulla oo dhan waxa ay sheegayaan in uu Khaalid Mulla ahaa, in balaayo ay ka dhacday isagoo khamraysan, in lasoo qarxiyey oo la arkay. Marka waxaad moodaa ninkani inuu cadow badan lahaa, laakiin annagu arrintaasi ma xaqiijin karna. Mar walba waxaan rabnaa dhanka xaqiiqda, mar walba waxaan rabnaa dhanka wanaagsan iyo wixii xaqiiq ah in aan ka hadalno oo markaasi aanu falanqeyno, maadaamo aana wejigiisa saxda ahaa aana haynin oo kaameerada meesha yar madow madow uu ku jiro. Baadhis ayaynu ku samayn doonaa. Marka waxaa soo baxday laakiin Khaalid Mulla in uu yahay nin aad iyo aad oo maaragtay u nacab badan ama u cadow badan haysta. Waxaana taa ku muujinaysa sida dadku ay markaasi iskula dhex marayaan. Xataa muuqaalka muuqaal wax la sameynaya ma aho. Ninkan iyo naagta kale ee meesha jiifa waxba ma sameynayaan, waa isgarab jiijiifaan. Miyay isqabaan? Ma dad saaxiibo oo isla tumanaya? Allahu aclam. Laakiin waxaa muuqata in muuqaal laga duubayo, welina ninkan Khaalid Mulla laleeyahay oo maaragtay ninka waa Khaalid Mulla inuu yahay lagu sheegayo, inuu kaamerada duubayo oo telefoonka intuu meel saa u dhigay uu markaasi la hadlayo oo ninka lugta jiidayo, leeyahay: "Ha, maanta waa ciid, wallahi wax ma sameynaysaan. Haddii qoftani ibixiso baxa tirahda markaa sameeya, laakiin inta in la joogo meeshan waa hawl kama dhacaysa camal." Iyo inay rabaan inay isla sameeyaan lama kala garanayo. Laakiin dadka Soomaalida waa seeflabood, waxba uma fiirsadaan, dhaqsa wixii waa lala boodaa. Wixii baadhis iyagoon ku samaynin oo si fiican aan ugu kuurgelin oon xaqiijinin ayay dadka la hor imaadaan. Dadka aadka u wadwada waxaa kamid ah Jabra, waxaa kale oo kamid ah Daahir Calasow iyo kuwo kale oo badan oon u malayn in ay Khaalid Mulla ishayaan. Marka daawadayaal, adigana i daawanaya, haddii aad muuqaalkaa aragtay, ma Khaalid Mullu kula ahaa? Dabcan codkiisa waa la saari karaa, sida kiiskii aynu kasoo hadalnay ee ahaa Anfac oo kale, cod waa la saari karaa, dhib male. Laakiin muuqaalkan Khaalid Mulla inuu yahay ma hubtaan? Bal qeybta commentiga nagula wadaaga sida aad u aragtaan inuu Khaalid Mulla yahay iyo markaasi in uusan ahayn. Aada iyo aad iyo umahadsantihiin. Muuqaalka sii share garaya oo la wadaaga saaxiibadii. Nabadgelyo.